Waxaad moodaa inay UEFA leedahay kooxdan maamusha Champions League, annaga nama khusayso geerida islaantu, waxana khuseeyeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiima meel kastoo aad joogtaan. Tartankii Champions League ayaabay diiday UEFA Champions League in dib loo dhigo amaba uu hakad ku yimaado, iyadoo loo sababeynayo in Premier League la joojiyey toddobaadkan, kooxaha reer Ingiriisna iyagu dhankooda ciyaarayeen oo ay qeyb ka ahaayeen afar kooxood oo matalayay dalka Ingiriiska. Haddaba Khaalid Indho ayaa barbarkayga taagan. Khaalid, bal ugu horreyn maxaa loo sababeeyey in tartanka Champions League loo istaajin waayo dhimashada ku timid amaba geerida ku timid boqoradii UK?
Waxaad moodaa inay UEFA isticmaashay idinka hayda ku koobnaato dhimashadu, annagu championka waa la gelayaa, koobka adduunka cagta cagta nagu haya, waanu baxaynaa. Markaa waxaanay warqad u direen meel afarta kooxood ee ka dhisan Ingiriiska: Manchester City, Chelsea, Tottenham iyo kooxda lahaa Liverpool. Waxaanay u sheegeen inay isu diyaariyaan toddobaadkan kulamada ay la ciyaarayaan kooxaha reer Yurub ee kale. Waxaad moodaa inay UEFA leedahay kooxdan maamusha Champions League, annaga nama khusayso geerida islaantu, waxaana khuseeyeen ay socdaan ciyaaruhu si aan Dooxa loo tago, waayo waxaad ogsoon tahay championka oo socda iyo league oo socda in la tegi doono Dooxa sanadkan oo koobka adduunka iyo horyaalada socda la tegi doono halkii laga tegi jiray marka horyaaladu dhamaadaan.
Waayahay, bal kubadda cagta iyo weliba sida oo kale marka la eegayo boqoradan dhankeeda laga hadlayo, waxay inta badan sameeyaan in la isku joojiyo oo jaanis la siiyo, sidii marar badanba ka dhacday kubadda cagta oo kale.
Si fiican.
Bal maxay kaga duwan tahay markani mararkaa hore?
Waxay kaga duwan tahay ni waxaad moodaa dhacdadii ugu weyneyd baa dunida markan jirta oo ah koobkii adduunka. Koobka adduunku kulan kastoo la ciyaaraya uu ka wen yahay, maca boqoraduu ka wen yahay. Sababtuu uga wen yahay waxa weeye koobkii adduunka inay UEFA leedahay koobkii adduunka in lagu dhaqsado, waayo xataa kulamada si loo ciyaari jiray imika markaa Salaasa la ciyaaro, Salaasa dambe waa la lisan jiray, laakiin Salaasana haddii la ciyaaray, Salaasana waa la ciyaaraya. Taasi waxay ka dhigan tahay in lasoo raray kulamada qaar. Marka waxaad moodaa UEFA inay isticmaalayso annagu cid aan u joojinana ma jirto, idinkaad ku koobnaato kooxaha reer Ingiriisow, islaantaydii dhimatay.
Waayahay, bal markaynu eegeyno iminka ciyaarihii oo kale, marka iyaguma waxay doonayaan in dal kale oo kale ay u bedelaan kooxdii homeka ahayd ee lagu ciyaari lahaa, sida London oo kale amaba lagu ciyaari lahaa magaalada Liverpool oo kale?
Nin war soo baxay weli wuxuu ku kooban yahay, waxa la leeyahay kulan dhex mari lahaa Liverpool iyo kooxda la yidhaahdo Chelsea oo ka dhici lahaa London, garoonka Chelsea. Waxaa la leeyahay in kulankan la bedelaa dhici karta, inkastaan wararkaasi warar aad u waaweyn
Laakiin dee kaasi waa horyaalka Premier League.
May, championka la isku hayo, championka toos waa la ciyaaraya. Wax allaali wax championka ka galay ma jirto. Kooxda diidana san warbixinadeena hore ku sheegnay baa TV-ga aynu ku sii daynay, waa saddex dhibcood oo laga qaadanaya. Markaa taasi kuma jirta, laakiin waxaad moodaa kulamadu inay ku koobnaanayaan in xataa, waayo waxaa la aasaya haweeneyda 18-ka bishan. Markaa waxaa jirta in borordig waxay dhahdaan inay soconayso. Marka taasaa keentay in kooxaha reer Ingiriis weli ka fikirayaan xataa inaan kulamadii London ka dhacayaan aan lagu ciyaarinba, haddii xataa lasoo laabto horyaalka, lagu soo laabto kulamada horyaalka dalka Ingiriiska.
Waayahaye, iminka bal markaynu eegeyno haddaba, haddaynu intaa kaga nimaadno, bal horyaalada kale iyo weliba sida oo kale iyaga wax saameyna oo ay ku keentay ma jirtaa, sida Isbaanishka oo kale?
Shaqadii may, xataa waxaan waxa la leeyahay beelka dhinac ma dhaafsana. Waa laga yaabaa daqiiqad in loo istaago islaanta, laakiin waxaa la leeyahay horyaaladii Talyaaniga, Spain, Faransa, Jarmalka wixii way soconayaan. Horyaaladii kale ee Yuruba bad ay kuma jiraan iyagu.
Waayahaye, bal haddaba dhanka iyo suuqii kala iibsiga haddaynu eegno, bal maanta maxaa wararah oo cusub waad inoo haysaa warbixintooda?
Ni waxaad moodaa arrinkii Cristiano Ronaldo iyo Chelsea dib ayuu usoo laabtay. Waxaa la leeyahay caqabadii ugu weyneyd ee hortaagnayd Ronaldo inuu Chelsea yimaado meesha waa ka baxday. Waxay ula jeegaan Thomas Tuchel oo la eriyey toddobaadkii dhaweyd. Waxaad moodaa in la leeyahay Ronaldo January wuxuu tegayaa kooxda Chelsea, in mulkiilahan Bolina waxa uu ku kalsoon yahay inuu ka qaadan doono, uu Cristiano Ronaldo ciyaari doono baaba la leeyahay Champions League oo weeraraha uu u ciyaari doono kooxda Chelsea.
Waaye, haddaynu intaasi kaga nimaadno, bal tababarahan cusub ee Chelsea loo magacaabay kooxda maxaad la filayaa inuu ka bedeli karo qaab ciyaareedkii liitay ee ay kooxda ku bilaabatay horyaalka iyo weliba Champions League?
Ni waxaad moodaa horta Graham Potter imika uu hadlay, waxa Sky Sport uu la hadlay, wariyaal badan baa su'aal weydiiyey, laakiin waxaan ka xusi karnaa shirarkiisa jirayd uu qabtay. Wuxuu uhi kooxdan aad baan u jecelahay, aad baan u doonayey, waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn, isbeddel waaweyn baan rajaynayna. Deetna Sky Sport wariye ka tirsan wuxuu weydiiyey miyaa laga yaabaa ciyaartoyda qaar hadda ciyaaraa inay meesha ka baxaan? Wuxuu uhi cid kasta oo kusoo baxaysa tashkiiladda Chelsea guul le u soo hin karta kooxdan waan ciyaarsiinaya. Marka waxaad moodaa ciyaartooyo badan oo Pulisic iyo Ziyech ka mid yihiin inay fariin qurux badan usoo dhacday. Taasaa keentay markaa in maanta uu hadlo Graham Potter. Waa tababare 4-tii sano ugu dambeeyey joogay horyaalka EPL-ka, kooxda Brighton soo maamulayay, meel fiican gaadhsiiyey. Markii ugu fiicnayd waxay gaadheen kaalinta sideedaad. Koox wuxuu ciyaaraa kubaddan ay ciyaaraan Pep Guardiola iyo Erik ten Hag, kubad ku dhisan, laakiin marka si kale la eego wuxuu ciyaaraa kubaddan saddex difaaca.
Ee Thomas Tuchel lagu eriyey. Marka waxaad moodaa Graham Potter nin ka fahansan EPL-ka, horyaalkan uu qabsaday ayuu ka mid. Waxaad moodaa in Graham Potter uu horyaalka wax badan ka fahansan yahay, uu si fiican ula ciyaaray. Brighton buu soo maamulay, kooxo badan buu maamulay, kooxo badan baa lala xidhinayay, xataa intaan Conte waxaa lala xidhinayay kooxda la Tottenham. Marka waxaad moodaa Graham Potter, inkasta inaan ka hor dhici karo wuxuu qaban karo, balse waxaad moodaa labadan toddobaad ee fasaxa la gelaya inay xataa chance u tahay uu kooxda alamatisiin karo, uu kooxdii ogaan karo halkay ka xun tahay. Marka waxaad moodaa inaynu daawan doono macallin kamid a macallimiinta ugu inaynu daawan doono macallin kamid a macallin tashkiiladiisu ugu wacan tahay oo maamulaya kooxda Chelsea.
Aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeeri doonaa falanqeyntii aan idinku talagalnay dhanka ciyaaraha, inagoo ka eegeynay Champions League iyo weliba waxaa laga yidhi dhimashada amaba geerida ku timid haweeneydii maamuleysay amaba boqoradda ka ahayd UK. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Brown ah. Khaalid Indho ayaa isaguna igula sugnaa falanqeynta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.